Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta xafiiska gobolka Nugaal waxaanu iskugu nimi oo booqasho noogu yimi guddoomiyihii horeeto ee gobolka Nugaal, haddana ah guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Faraweyne bay dadku u yaqaaneen, Cumar Cabdulaahi Ow Maxamed baa booqasho noogu yimi maanta xafiiskayga gobolka Nugaal oo uu horay guddoomiye uga soo ahaa, uu shaqooyin badan uu ka qabtay. Marka guddoomiyahana waa salaamaynaa, soo dhowow. Xildhibaanka Mukhtaar, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Dongoro iyo cuqaasha iyo malaaqyada iyo nabadoonnada, Doctor Ayaan Mudallib oo isaguna mujaahid weynah oo mujaahidiintii xabsiga ka soo baxdayah, iyo cuqaashiiyo dhammaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdalsalaan, guddoomiye, soo dhowow xaruntaadii horeto gobolka Nugaal ku soo dhowow. Waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa xafiiskaagii, ku soo dhowow. Bulshada iyo ummaddana waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha soo dhoweynta iyo booqashaduna soo booqday meeshan inuu aad iyo aad uu shaqo badan oo ballaaran uu ka qabtay. Shaqadaasna waxyaalo ka mida aanu tilmaami karno, kuwana ayba iska muuqdaanba. Waxyaalaha ka midka aanu tilmaami karno ay tahay xarunta hadda aynu ku jirno oo gobolka Nugaal burburkiisu u dhacay dowladdii barakaysnayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre say u dhacday, ninkii labaad oo wax ka qabta ama dib u habayn ku sameeya buu ahaa Cumar intuu guddoomiyaha ka ahaa meeshan ama uu joogay. Astaan muuqdo uga tegey, astaantaa muuqda uga tegey dalka iyo dadka iyo bulshada reer Garowe iyo reer Nugaaleed intaba way hayaan, wayna ogyihiin. Taariikhdaasna mid qarsoon ama la qarin kara midna maaha. Guddoomiye, priority-ga aana siisay adigoo shalay soo degay aa noogu timi ama aa nagu soo booqatay ama shaqaalihii iyo meeshii aa xukumi jirtay aa ka bilowday safarkaagii iyo socdaalkaagii, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa mutaysatay shahaado sharaf halkan aanu kugu diyaarinay. Waa markaad tiri waa soo booqanaya xafiiska gobolka Nugaal, shahaado sharaf dhismihii iyo wixii aa ka qabatay, shaqadii fiicnayd oo aa ka qabatay, shahaadadaas baanu guddoomiyaha degmada Kismaayo guddoonsiinaynaa. Cumar, soo dhowow.
Gobolka Nugaal, mudane ama korneyl Cabdiraxmaan Xaaji Abi Faarax, guddoomiye ku-xigeenka Beriir Xaaji Cabdi, oo runtii anigu xataa waagii 9 sano ka hor waa xafiiska waa jooga. Marka runtii waa dictionary gobolkan jooga. Xildhibaanka, Xildhibaan Mukhtaar, guddoomiyihii hore degmada Dangoroyo, oday saaxiibkeeya, guddoomiyaha Dangoroyo, meesha laisku bedelo dhan waa laga fadhiyaa maanta. Doctoreysada, malaaqiyada halka jooga, nabadoonnada, saraakiisha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Farxad weyn bay ii tahay maanta xafiiskii 9 sano ka hor aan joogay inaan intaad kuugu imaado shaasharafa guddoonsiisid oo aada weli xusuusan tihiin reer Jubbaland, gaar ahaan reer Garowe, dhismahan quruxda badan inaanu samaynay aniga tiimkaygu markii Beriir waa ila joogay. Dhismahan 1972gii baa la dhisay, dowladda Maxamed Siyaad Barre. Haddee kacaankii inagu waa la diray, lakin u barakaysnaa runtii, maxaa yeelay shaqu qabtay. Marka haddii shaqa la qabto wax ka fiican la waayo, waa in la yihahda hebel waa fiicnaa. Marka intaa kadib waanu dhisnay, waa duminay. Subaxdaan duminaynay rag badan baa yaabanaa, waxay lahaayeen xaggee lacagta laga keenaya? Dadka reer Garowe oo ganacsatada u horeyso iyo aqoon-yahaniinta iyo bulshada reer Garowe waa dhistay xaruntaas. Annagu waxaan lahayn hogaaminta inaanu dhisno oon idhaahno ku dhiirano. Marka maantana waa kan isagoo decoration wal sii saaray qurux badan. Marka waan kaaga mahad celinaynaa. Qof kastoo Soomaaliya wax fiican qabtahay inuu maaragtay loo mahad celiyaay waa shay sunnaa waaye oo diini ah. Marka waan idinka mahad celinaynaa, sharafta waa ka guddoonnay. Intaa kadib waxaan aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee shalay dadka reer Puntland waftigii hogaaminayay madaxweynuhu ay u sameeyeen, gaar ahaan maxaa ahayday reer Garowe.
Annagu waxaanu ka nimi Kismaayo. Kismaayo nabad bay ahayd. Shacabkii reer Kismaayoodna salaam baa idinka wadnaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa oo gaar ah markaanu ku jirnay dagaalkii Raasi Kamboni inaadna garab taagnaydeen oo aad ku faraxsaneen in Jubbaland guulaysato, aad Jubbaland la dumin. Arrintaasna waa idinka mahad celinaynaa. Annaga laftigayagu ilaa iyo hadda Calmiskaad waa daba taagannahay oo in ciidamadu ay Calmiskaad ku adkaadaan iyo dagaalkii reer Jubbaland ay wada galeen iyagoo midaysan, saldhigna waa ahayd caasimaddu. Dadka reer caasimadda iyo maamulkiina, weliba adiga iyo aad tagteen ku-xigeenadaadu ilaa iyo Calmiskaad, arrintaasna aad shaqadaa qabateenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ciidanka furimaha joogana oo Calmiskaadna waxaan leenahay ha guulaysteen. Waxaan ugu ishaaraynaa, ugu ducaynaynaa Puntland oo nabad ah oo maaragtay guulaysata. Hadday guulaysato, Soomaaliya guulaystay waaye. Annagana dabcan intaasaa nala jeceshihiin. Halka waxaa fadhiya malaaqii Ba iyo Bogola, Ba iyo Bokol. Waagii anu raggii aan diyaariyey markii la isfahmi waayey malaaqyada caleemo saare, saasoo ma ahayn baad ka mid ahay si dadku isu dhex galo. Taariikhda iyagoo dhid ba ahay. Ba iyo Bakool sagaal nabadoon baan u sameeyey iyo malaaq guud. Ya been baan ka sheegaya haddana waa koofiyadii wata. Isibada Puntland buu ka mid yahay oo gobolka Nugaal. Marka iyadoo laftigeedu Soomaali inay isdhex gasho oo wada noolaato waa muhiim. Annaga reer Kismaayoodii raad badan baanu magaaladan ku leenahay. Baan idin rajeynay inta haddaa ka soo tago, waxaan mar labaad ku faraxsannahay inaanu idiin nimaano annagoo madaxweyne hogaaminayo. Waxaad tihiin caasimaddii Puntland. Dadka caasimadda deganna waxaan leeyahay hala ilaaliyo ammaanka caasimadda iyo horumarka caasimadii. Caasimad kuma noqon kardho qabiil inuu isku horeysto, reer quraac baan ahay iyo reer qasax baan ahay. Caasimaddu waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dadku inuu wada dego oo si fiican loogu wada noolo. Hadda waftigaa ila socday oo reer Jubbaland aha, niman baa dhul kule weligaa aan arag baa dhul ku leh oo hadda guryo badan raba ka dhisanayo oo degan. Marka waxaasoo dhan waxay samayn karaan inaad ka shaqaysaan amniga iyo dadku inuu wada noolaado oo Soomaaliya soo dhaweysaan. Magaaladana waxay magaalo ku tahay waa magaalo siyaasadeed waaye. Magaalo siyaasadeedna waa in dadku wada degan yahay oo dadku wada leeyahay oo dadku lagu soo dhaweeya. Arrintaasu door fiican baa odayaashii idinka horreeyay ka qaateen. Raggiina xafisiya joogana waxaa rabaa inaad door fiican ka qaataan, bulshaduna waxaa rabaa in saa ogaato. Marka waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa horumar. Annaguna kolley intaanu joogno waanu sii ararki doonaa. Waxaanu idinla jecel lahay si aad noola jeceshihin, horumar noola jeceshihiin baan annagu idinla jecel lahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, kelmad leh.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.